Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa dhacdooyinka iyo sheekooyinka xiisaha leh oo aynu ku qaadaa dhigno agtarada dalkaasi Hindiya u dhasha. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Vidya Balan iyo jacaylka ay u qabto Shahrukh Khan. Haddaba maxay tahay jacaylka ay Vidya Balan oo ka mid ah atirishooyinka shirkadda Bollywoodka kuwooda ugu magaca dheer, biladaha ugu badanna ku guulaystay sanadihii ugu dambeeyey, sababta ay Shahrukh Khan ku jeclaatay? Haddaba daawadayaal, maxay tahay jacaylka ay Vidya Balan u qabto Shahrukh Khan? Agtaradan oo ka mid ah atiriishooyinka shirkadda Bollywoodka kuwooda ugu magaca dheer ayaanan tiriikhanis wax filin aan la daadiin inta ay ku jirtay jiliinka shirkadda Bollywoodka. Haddaba atiriishadan waxa ay soo jeedisay in ay jeceshahay in saddexdaasi mid ka mid a ay filin la daadihiso inta ay ku jirto jiliinka oo uusan wakhtiga ka dhammaanin. Haddaba atiriishadan ayaa waxaa la weydiiyey keebaad u jeceshahay inuu filin kula jilo. Intay dhoolla cadaysay ayay waxay ku jawaabtay, Shahrukh Khan ayaan aada u jeclahay inuu filin ila daadihiyo haddii saddexdooda mid dooran la oran lahaa. Haddaba markii ay dooratay Shahrukh Khan oo ay tiri Shahrukh Khan ayaan jeclahay, Vidya waxaa lasii weydiiyey project amaba filin noocee ah ayaad jeceshahay inuu jilaagan kula daadihiyo. Waa ay qosashay oo waxa ay ku jawaabtay, waxaan jeclahay in filinka uu noqdo filin lasoo xulay lana diyaariyey, labadeennana aan ka nahay hogaamiyayaasha filinka. Waxa ay tiri filinka Ijaazaad oo ah filin dib loo samayn doono, ahna filin South Indian Films hore loogu sameeyey. Waxa ay tiri, waxaan jeclahay in sheekada naga dhexaysa aniga Shahrukh Khan ay noqoto mid jacayla, jacaylkaasina uu noqdo mid la isu rafaado oo la isu soo silco, ugu dambaynna lagu guulaysto. Waxa ay tiri, waxay aniga ii noqon doontaa riyadeedii oo ii rumowday maadaama aan Shahrukh Khan inta filin la daadiyay aniga oo jecel, aakhirkiina aan ku guulaysto. Haddaba la jiliinka ay la jili doonto agtaradan Shahrukh Khan waa haddii ay suurto gashee, ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Atiriishooyin badan ayaa ku hungoobay in ay iskriinka ama bashaashada la wadaagaan jilaagan magaciisa dunida daafaheeda laga yaqaana ee Shahrukh Khan in uu filin jacayla kula daadihiyo masrax amaba tiyaatarada dunidana loo soo bandhigo. Haddaba hanka ay qabto Vidya Balan atiriishooyin badan ayaa ku hungoobay, ma ku guulaysan doontaa mise waa ay ku fashilmi doontaa? Intaba waxa aynu sugnaa jawaabta kasoo yeeri doonta King of Bollywood waa Shahrukh Khan. Haddaba daawadayaal, Vidya Balan iyo jacaylka ay u qabto inay filin la daadiiso Shahrukh Khan ma ahan mid iyada oo keliya ku kooban, balse atiriishooyin badan ayaa u hamuun qaba amaba u ooman in ay jilaagan tiyaatarada ay lasoo fuulaan. Daawadayaal, barnaamijka Vidya Balan iyo Shahrukh Khan jacaylka ay u qabtay intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, innagoo isku duuban oo abaada Saxafina. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.